Meesha Xariirad dad lagu xidhay afhayeenka waad weydiin doontaa, wuuna caddayn doonaa.
Digreetadaad ku fadhidaa waa xogayaha maamulka fulinta gobolka Awdal, balse shaqada rasmiga aad haysa dadku waxay sheegeen inay tahay xoghaynta barasaabka gobolka Awdal. Eedahaasi maxaa iskaga difaacaysaa?
Cimraanow, waxaad afhayeenka weydiisaa horta Xariirad iyo Habaas iyo waxay ku yaallaan. Waayo afhayeenku waa reer Hargeysa la igu yidhi, dhalinyartii Hargeysa ku barbaartay weeyaan.
Halkan oo ah afaafka hore xafiiska maamulka gobolka Awdal waxaan kula kulmay xogayaha fulinta maamulka gobolka Awdal, Mustafe. De saaka haddaa noo yeedhay, saaka maxaa cusub?
MTV iyo Wariye Cimraan, maantii ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan yar saxo hadal shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Waddani, saxiibka Maxamed Faarax, oo runtii ku dhaliilayay safarkii xukuumaddu ay maalmahan dambe ay ku maraysay galbeedka magaalada Boorama ama labada gobol ee Awdal iyo Selel. Runtii safar wuxuu ahaa runtii xukuumi ah oo wax ku ool ah, oo runtii si hoosna laisku waraystay, si dulana laisku waraystay, dadweynuhu ay ku diirsadeen oo arkaysid dee sacabka iyo durbaanka dhacayay. Saaxiibkii Maxamed Faarax halku ka keenay ma garanay, dad baa Xariirad lagu xidxidhay iyo dadka waa la juujuubayay iyo ololaa bilaabmay iyo ololaa bilaabmay. Waa run. Isba magaalo cad muxuu ka doonay? Magaalo cad iyo dila muxuu ka doonay? Ma qur'aan buu kusoo akhriyay? Ololaa bilaabmay, xisbiga Kulmiyaa la dooranayaa, sacabka iyo durmaankaas jiidhayay. Waxaan arkay isagoo le shalay toole suuqa 4 bilood ka bacdi iman doontaan. Suuqda ceeb maaha. Suuqa hooyadaabaa joogta, hooyadii baa joogta, aabbaa jooga. Suuqu malaha aduu ku dhibay oo suuqu dee ma garanayo, suuqa sasatifu ka qabaa afhayeenku saaxiibkay. Waxaan u malaynayaa ku sii fogaan maaye ee inaan si qurux badan u jawaabaan doonayaa. Cimraanow, waxaad afhayeenka weydiisaa horta Xariirad iyo Habaas iyo waxay ku yaallaan. Waayo afhayeenku waa reer Hargeysa la igu yidhi, dhalinyartii Hargeysa ku barbaartay weeyaan. Dhalash ahaan Awdalba ka soo jeedaa, laakiin isaga iyo xaafadiisa iyo carruurtiisuba Hargeysa degan yihiin. Waxaan leeyahay barta Boorama kaalay, Habaas iyo Cabdulqaadir iyo Boon iyo barta soo arag. Dad waxa degan runtii wax isku wada ah oo is wada dhalay. Waxaad dareemaysay Cabdi Ciyo Dharaar, odaga lala caaqilka ah oo ku dhawaaqaya magaca Dhagax Joog. Dhagax Joog, bal weydii afhayeenku wuxuu magacaas ka dhigan yahay. Dhagax Joog waxa weye dadka dhulkaa wada degan, ma aha dad qabiila. Waxaa la isku odhan jiray dadka dhulkaa degan Dhagax Joog baa la isku dhahaa. Waa Cabdi Ciyo Dharaar iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa abtiyaashii iyo murashaxa iyo deegaanadan anagu ka soo jeedno guud ahaan waxaa la isku dhahaa Dhagax Joog. Marka waxaa la isku codaynayaa waa dhagax joognimo. Waxaan maleynayaa afhayeenku dee xisbi waadeerkii murashax ka yahay buu isagu difaacayaa. Macno badan tiis ma samaynayso, laakiin taayada iyo Cabdi iyo Dharaar baa macno badan samaynaysa.
Hadda waxaad u jawaabtay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Afhayeenku shalatale waxa uu sheegay in xilli hore aad kaambeynka xisbigeena muxaafidka ee Kulmiya uu ka bilaabay deegaanada gobollada galbeedka, isla markaana dadka qaarkood lagu xidhayay maxaad shacabka u timi weydeen. Sidoo kale waxaad sheegtay, xoghaye, in afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani uu yahay nin Hargeysa ka soo jeeda, laakiin afhayeenku inta la og yahay waa nin reer Awdala oo doorashadii ugu dambeysay ee 2021kiina waxuu ahaa murashaxiintii ee ka tartamay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Soo uma muuqato difaacistaadu mid aanan meelba ku salaysnayn saaka?
Maye, waan taaba ka jawaabo. Waxaa la yidhi, Cimraanow, hadalka lama leexiye. Afhayeenku waa nin reer Awdala. Hadalku malaha ku garab maray saake. Afhayeenku waa nin reer Awdala, taa waan sheegay, laakiin waa nin Hargeysa degan oo degaan ahaan Hargeysa degan. Qof Hargeysa u deganaan karaayoo ilaa yaraantiisa ilaa Hargeysa u deganaa. Uu jeclaystay inuu sharaxo, waa ka yimiday khayryadu ka hanjabi jiray maalmaha uu musharaxa ahaa, laakiin de waan dareemaynayoo uu waa kii uu ku hungoobay, waa kii u dhacay odhan mayne. Waa xubinkayda oo dee iska iminka waa xildhibaanadii aan ku guulaysanin. Sidaa una ugu guulaysanin murashaxnimadiisii unbuu murashaxa u dhisaya uunan ugu guulaysanayninoo. Dee intaanad xanaaqin eenad caatifad iyo cadho la imanin, eenad xoor aanad afka ka daadin iyo xumbo, waxaa loo baahan inaad qorshe la timaado iyo balaan. Xukuumaddu dhagax bay dhigaysay, mashaariic bay mataqaanaayay uba furaysay. Intaanad cadhoonin, inaad noo hanjabin, inaad suuqaad imanaysaa inaadna odhanin, qorshe la kaalay, xisbiga qorshaha la kaalay. Talabaad afhayeenka adaa weydiin doona, waana looga fadhiyaa. Dee hadal badan oo layska idhaayoo hadhowna aan las mataqaanaay aan laisku dabagurin baa inta badan xisbiga Waddani u bartay. Meesha Xariira dad lagu xidhay Afhayeenka waad weydiin doontaa, wuuna caddayn doonaa.
Mustafa Axmed Duudu, maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey adigoo qoraallo kala gedisan ee ku difaacaya xisbiga muxaafidka Kulmiye, isla markaana ku dhaliilaya xisbiga mucaaradka ee Waddani, adigoo si gaara qoraalkii ugu dambeeyey aad soo qortay wahaa in bulshada deegaankaagu ay ka madhan yihiin kuraasta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Soo lays odhan kar maayo Mustafa Axmed Duudu malaha waxa uu xaglinayaa oo uu socdaa xagga xisbiga mucaaradka ee Waddani, maadaama kuraastii deegaankooga uu xisbiga mucaaradka Waddani uu ka baadigoobaya?
Sax wey. Kolley fahamku duwan kala faham duwan yahay. Anu 17kiina waxaan dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anuu intan ka yar oo deegaanadeyda iyo meelaha sanaaduuqdaydu yaallaan dadkii ku dagaalamaya baan ahaa. Runtii lagana arkay markii dambe sanduuqooga inay dhalinyartii farakutiriska ahayd xisbiga Kulmiye ahayd deegaanadeydan ahaa. Iminkana hadda waxaan ahay nin xafiiska gobolka ugu sarreeyay jooga. Ma garanaya xaggaad iga tuhuntay, laakiin waa la istirsanayaayo. Annagaba intaa waxaan la leeyahay, maxaad xukuumaddu maxay u qabatay deegaankiina? Marka inaan challenge garayno dadka naga soo horjeeda oo runtii dad aan tayale, dad tayale baan ahayn, oo runtii aan ka baqayna baan ahayn, oo runtii dadkii inta 4tii sane ugu horreysay xisbiga Kulmiye xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka shaqaynayay, wasiirada iyo agaasimayaasha ahaa unbaa iminkana cadho u tegey xisbiga Waddani. Marka iyagaan challenge gareyn, challenge baan wada. Waxaan lahaa, war xisbiga Waddani ee joogtaan dadka maxaad uga haysaan? Waxaan sheegaynay halkan waxaan dadka ugu hayno. Iminkana waxaan leeyahay, sheega xisbiga Waddani waxaad dadka ugu haysaan. Waa la sheegayaa, waa la challenge garaynayaa, Imraanow.
Waa sax, Mustafe. Ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo su-aal dadka inta badana reer Awdal is weydiiyaan, Mustafe waa shakhsiga ugu muddada dheer ee gobolka Awdal hadda ka shaqeeya. Haddaanan qaldanayn, 10 sano in ka badan ayaa tahay xogayaha fulinta maamulka gobolka Awdal. Digreetadaad ku fadhidaa waa xogayaha maamulka fulinta gobolka Awdal, balse shaqada rasmiga aad haysa dadka waxay sheegeen inay tahay xoghaynta barasaabka gobolka Awdal. Eedahaasi maxaa iskaga difaacaysaa?
Wallaahi, xoghaynta barasaabka gobolka Awdal waa inaan Cabdicasiis la idhaa, waan abti u ahay. Ana xogayaha fulinta gobolkaan ahay. Xogayaha fulinta gobolka waa dastuuri, dastuurku ku qoran yahay. Maamul gobol iyo waxaa jira iyo maamul degmo. Dastuurkaa qeexaa xogayaha fulinta gobolka shaqadiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaaba, isagoo og siinaya guddoomiyaha gobolka. Shaqadayda waa la dhaliili karaa, waa runtaa. Waa la odhan karaa sidan aad u shaqaysaa, sidan aad u shaqaysaa, waa caadi. Qof shaqaynaya baa la dhaliilaa. Qof muddo dheer jooga dad aragtana waa shaqa wanaagu. Waxaan la soo shaqeeyey shan barasaab in ka badan, shan barasaab ku-xigeen, intaasoo maayir, intaasoo taliya qaybeed, intaasoo isuduwo kala duwan, intaasoo caaqil. Bulshada sharafta si fiican baan ugu adeegay, waan u adeegi doonaa, waana da'yarahay, waan ku faraxsanahay anoo dhalinyaro inaan gobolkay ka shaqeeyo oon dal iyo dad barto.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.